Wacan wanaagsan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeenna. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaatay go'aan culus oo aanan marnaba laga soo laaban doonin, kaas oo markaasi ku amrayo laamaha kala duwan ee amniga ee maamulkaasi in ay xoojiyaan arrinta ku saabsan qorshaha hubka dhigista beelaha Ciise sidoo kale Gadabursi. Waxaan soo gudbin doonaa qorshahaas oo hadda dhaqangalkiisa laga bilaabayo Awdal iyo sidoo kale dhinaca Saylac iyo Salal, oo wararku ay sheegayaan inay hadda beelahan Gadabursi iyo Ciiseba ay labadooduba diidan yihiin inay hubka dhigis sameeyaan ama lagu sameeyo. Laakiin madaxweyne Ciro waxaa ka go'an arrintan in uu ka dhabeeyo si markaasi aysan u dhicin iska horimaad beelahan u dhexeeya amba aysan faraha kaga bixin xaaladda amni ee gobolladaas. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtan degdeg ah iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Ciro ee arrinta hubka dhigista beelaha ku saabsan. Muuqaalkana meel dheer gaarsii, kana aragti dhiibo qaybta commentiga faalladaada adigoo ku cabiraya arrintan hadda aan sheegayno ee qorshaha maamulka Somaliland ee hubka dhigista ah ma suurtageli doonaa mise waxay noqon doontaa in beelahan ay ka hor yimaadaan oo ay diidaan, sida dhacdayba magaalada Boorama dadka ku nool qaarkood ay diideen in hubka dhigis lagu sameeyo. Muuqaalkeenna haddii uu kusoo gaaray, like saar si saaxiibo badan u gaaro, kuna soo biir bartan oo subscribe inoo saar. Barnaamij wareedkeenna waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dhawaaqay go'aan culus oo markaasi dadka qaarkood geesinimo ay ku tilmaamayaan, oo haddii uu dhaqan galo loo arki karo inuu yahay mid badbaado u ah nafta dad badan. Ayay wararku sheegayaan inay hadda markaasi maamulkiisu uu ku fool leeyahay, weliba uu doonayo inuu ka dhaqan geliyo dhanka Awdal, Boorama iyo sidoo kale dhinaca Salal ee Saylac. Xoguhu waxay sheegayaan aba tilmaamayaan in gobolka la yidhaahdo Salal oo ay Somaliland markaasi ula baxday oo dhanka Saylac ah iyo sidoo kale Boorama oo Awdal ah, beelaha u badan amba degan ee Ciise iyo sidoo kale Gadabursi, inay markaasi hadda uu qorsheynayo madaxweyne Ciro in hubka dhigis degdeg ah lagu sameeyo. Go'aankan waa go'aan maamul oo soo baxay oo Cabdiraxmaan Ciro uu kaga gol leeyahay inaysan arrimaha xaaladaha amni ee gobolka aysan faraha ka bixin, welibana muhiim ay tahay amba waajib ay tahay arrintan in laga hortago. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhaartay in waajib maamulkiisa ay ku tahay uuna samayn doono arrinta hubka dhigista beelaha. Waxa uu sheegay in laba ujeedo maamulkiisa uu ka leeyahay. Midda koowaad, naftooda in la kala badbaadiyo, oo sababto ah hadda xiisad ayaa jirta oo labada beel u dhexaysa, taas oo mar weliba ay isku guudiyaan amba markaasi ay isugu hanjabaan in ay isweerari doonaan amba ay wada dagaalami doonaan. Haddii taasi ay dhacdo, waxay noqon doontaa arrin faraha ka bixi doonta. Marka in naftooda la kala badbaadiyo waa qorshaha koowaad ee hubka dhigista lagu sameeyo. Sidoo kale qorshaha labaad ee muhiimka ah wuxuu yahay in Cabdiraxmaan Ciro uu ka cabsi qabo in beelahan haddii ay hubka sii haystaan kacdoon dadweyne uu dhici karo, welibana uu qalqal geli karo awoodda maamulka. Sidaad ogtihiin, magaalada Boorama banaabaxyadii ama mudaharaadyadii ka dhacay waxa ay dadka qaarkood markaasi diidanaayeen nidaamka maamul ee Somaliland. Haddii marka ay sii xoogeystaan oo ay hubka sii haystaan, waxay noqon doontaa inay markaasi dhacaan xaaladihii ka dhacay gobolka Sool oo kale, Laascanood, wixii ogaa in maamul gooni ah hadda ay samaysteen oo Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo, sidaasna markaasi laga cabsi qabo in deegaanadan kale ee hadda nabdoon sidaas ay ka dhici karto haddii dadka ay ishubeeyaan. Dhinaca magaalada la yidhaahdo Boorama, sidaad la wada socotaan, waxaa jirtay kacdoon dadweyne oo markaasi qorshuhu uu yahay in Awdal State halkaasi laga sameeyo, taas oo markaasi sii xoojin karta inay maamulka ka cabsi qabaan in haddii beesha Gadabursi hubka sii haystaan ay kacdoonkaasi sii ballaarin karaan. Marka waa in la kala badbaadiyo beelahan Ciise iyo sidoo kale Gadabursi oo xiisada ay ka dhexayso, hubka dhigis lagu sameeyo, maamulkan arrintaas uu xoojiyo kana shaqeeyo. Sidoo kale in kacdoon dadweyne oo maamulka la hor imaan karo ama awood culus oo maamulka lagu hortegi karo in laga hortago, iyadana waa qorshaha labaad ee madaxweyne Ciro markaasi uu ka leeyahay hubka dhigista la sameynayo. Marka saraakiisha ciidanka ayaa la sheegay inuu amarkaasi siiyey, welibana uu ku yiri dhaqan keliya, inkastoo hadda ay jiraan sida xogaha aan sheegayno kana helayno dhinacaas deegaanadaas in beeluhu ay diidan yihiin in hubka dhigis lagu sameeyo, oo ay leeyihiin hubkan waxaan u haysanaa difaaca nafteenna. Tusaale ahaan, Xiisaddan hadda ku saabsan arrinta bandhiga buuga Xeer Ciise oo beli ay diidan tahay, midna ay markaasi ku dhaaranayso in bandhig loo samayn doono, in haddii xiisaddan ka dhaxaysa xal loo heli waayo oo aan la xalin, in hubka dhigis lagu sameeyo way adag tahay. Sidaa daraaddeed qorshaha hubka dhigis waxaa ka horeeya horta marka hore nabadeynta labadan beelood, kadib ayaa tallaabada xigta ay noqon kartaa. Inkastoo Cabdiraxmaan Cirro uu leeyahay waxaa muhiima marka hore in hubka dhigis lagu sameeyo, kadibna miiska wadahadalka la isugu yimaado oo gogosha lasoo fadhiisto, xalna laga gaaro xaaladan amba xiisadan taagan. Arrintaas ayaa ugu waaweyn hadda wararka degdega ee deegaanadaasi ka imaanaya. Akhbaaraadka dheeraadka ee ka soo kordha halkan ayaad mar waliba ka heli doontaa. Ishana ku hay, hana hilmaamin inaad subscribe inoo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran janalka oo nala gaari doona 100,000 oo subscribe.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan maanta halkan uga hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026, oo runtii miisaaniyad macno weyn u leh ah, waqti dheerna la soo geliyey. Aan uga hambaliyeynayo oo uga mahad celinayo cid kastoo qayb ka qaadatay, gaar ahaan xubnaha labada aqal, guddiyadii maaliyadda, hay-adihii kale oo doorka ku lahaa oo intii miisaaniyaddu socotay wadaxaajoodka lagala yeeshay, iyo dhammaan cid kasta oo miisaaniyadda khusayso ama qayb ka ahayd. Waxaan leeyahay dhammaantiin waana mahadsantihiin, waana inii hambalyeynaya. Walaal, diidmadaasi diidmo wax cilmaysan ku salaysan maaha. Deyn la qaaday oo deyn caadigana ma jirto. Waxa weeyaan deyn yar oo nooca ugu sahlan deymaha oo isugu jirta deyn iyo deeq oo loogu talagalay Bangiga Horumarinta in uu ku maalgeliyo kalluumaysiga, beeraha, enerjiga iyo xoolaha, oo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan, dulsaar yar lagu siinayo, capital u noqonaysa Bangiga Horumarinta oo marba inta laga qaatay lagu soo celinayo, muddadeeda 40 sano ay tahay, percentagekeeda interestkuna uu 1% yahay. Marka ma aha wax ummadda Soomaaliyeedna dhib ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugayaan waqtigii ay maalgashiga samayn lahaayeen, adduunka ay amaah weydiisan lahaayeen, ay maalgashi ku sameeyaan. Maalgashiyada caadigaa iyo deymaha caadiga ahna intaa waana ka muddo yar yihiin, waana ka interest yar yihiin. Marka deyn maaha, deyn iyo deeq isku jirta oo khafiifa bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed bayna dan u tahay. Marka khalad baa laga fahmay, wax kale la hoosgelinayaa oo ay dadkaa kale siyaabo kale ayaa laga yaabaa inay ka dhex arkayaan iyo shakhsiyaad iyo waxyaabaha, laakiin wax laga dhibsado oo laga diidaa kuma jirin.